Waxaan maqlay, buu yidhi Cabdullahi bni Cumar, rasuulkii oo leh calayhi salaatu wasalaam: kam min jaarin mutacalliqin, badanaa imisa deris deriskiisii aakhiro uu qabsan doonaa Ilaahay hortii, oo uu odhan doonaa: yaa rabbi, haadaa aglaqa baabahu duunii famanaca macruufahu. Ilaahayo, albaabkii buu iga soo xidhay, deris baanu ahayn, waa dhergi jiray, saddexda wakhti raashinka waa la qubi jiray hambada, anna waa bakhtiniyo deris baan laahayo, maqadaama dhergaan baan ahaa, waa haysta. Ilaahayow, adduunka dee miyuu ku qabsan karayaa qofku? Oo dee waxaa weeyaan waad ka baacinaysa hadduu ku qabsado, laakiin meel aadan baacin karayn baa jirto alla hortii ah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna xuquuqda mu'minku u doodi doonaa. Markaasuu odhan doonaa sida xadiisulqudsiga ah: ya bna aadam, maridtu falam tacudnii. Ina aadano, waan bukooday, ima aadan soo booqan. Waan gaajooday, waxba imaadan siin. Waan harraaday, ima aadan waraabin. Waan arraday, marya imaadan siin. Markaasuu qofku odhan doonaa: Ilaahayow, sidee wax kuu siiya? Adigaaba rabbulcaalamiina, adigaa wax arsaaqa. Markaasuu Alla odhan doonaa: addoonkaygii hebel baa bukooday, waad maqashayoo maadan soo booqan. Addoonkaygii hebel baa gaajooday, waad maqashayoo waxba maadan siin. Addoonkaygii hebel baa arraday, waad maqashayoo maadan arrad bixin. Addoonkaygii hebel baa harraaday, waad maqashayoo biyo maadan siinin. Ma ujeeddaa maalka iyo deeqda iyo walaalaha muslimiintu? Adduunku waa uskag yaroo koobanoo habeenna kooban weeye. Waxaan warka ku ururinaynaa, walaalayaal, adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo adduunku.